Safari baan rabay inaan sameeyo. Safari waxaa la yidhi 5000 oo dollar iyo wax raacsan wey weliba oo Okavango Delta 5000 oo dollar iyo wax raacsan. Waxaan u maleeyaa, I think waa $500. بسم الله، بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Allah ayow maanta safarkeena inoo fududeey. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Waxaanu ka baxaynaa magaalada Rakops aan ku sugnayn, lodgingkan aan ku sugnay saddexdii maalin oo dambeysay, saddexdii habeen oo dambeysay dhan halkan aan seexday. Si maanta meeshaan u soconno iyo halkaan ka baxayn iyo halkaan u soconnaba. Okay saaxiibayaal, hadda iminka waxaa ku sugannahay halkan magaalo la yiraahdo Rakops. Maanta waxaanu sameynaynaa wadadan baan u qaadaynaa. Waxaanu maraynaa magaalooyinkan la yiraahdo Motopi. Wadadii ka imaanaysay Nata Gweta soo maraysay ayaan halkan ayaa for the first time aan isku soo dhacaynaa junctionkii. Markii hore wadadan aan doonay inaan soo maro, marka maanta junctionkii ayaanu arkeyna wadooyinkaas kaga soo dhacaya. Maanta qorsheena, saaxiib yaal, waxaa weeyaan inaanu tagno magaalo la yiraahdo Maun. Saaxiib yaal, maanta waxaan u soconnaa caasimadda dalxiiska wadanka Botswana, waa magaalada Maun. Waxaa ku yaalo wax la yiraahdo waa gateway to the Okavango Delta. Okavango Delta waa kana halkan dee maroodiyo ma dhahdaa Okavango Delta dee wax laga sheekeyn kara maaha. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa the biggest inland delta in the world weeyaan. Marka dalxiisyaal badan baa halkan lagu arkaa. Waxa weeyaan badanaa waxay aadan Okavango Deltagan, safaariyaa jiro aad iyo aad. Waa caasimadda dalxiiska wadanka Botswana. Waxay noo jirtaa 201 kilomitir. Marka qorshaheena, saaxiib yaal, waa kaasa. Waxa weeyaan goordhow waxaanu geli doonaa Kalahari Desert, ama waxa la oran jiray the Kalahari Desert ayaynu geli doonaa. Nakeena maanta aanu cover garayno 201da kilomitir iyo wixii wadadan kula kulanno iyo wixii aan aragnaba. Let's go. Waxa weeyaan albaabada halka way kaasii furmayaan. I don't know, war maxaad akhrisaan albaabo? Ma dhiigayga aad akhrisan mise mootadeeda motoorkeeda aad maqashay? That's great. Hotelkan aan ku sugnaa saddexdii maalin u dambeysay waa hotel fiican. I had a great time there. Albaabkii kalena waa kana. Hotelka laba albaab buu leeyahay. Kan marka innagaa iska furayno, meeshanaasaa loo riixayaa. Sax, halkan aan laga xiraya haddana. Close, yep. Another day on the road. Another adventure day. Another day to spend in Botswana. Okay, dhinacaan u leexanaynaa. Let's do this. Waxaa weeyaan, saaxiibayaal, inta badan ereyadan dadka waa xoolo dhaqato, dadka Botswaniiska ah. Shalay baan waxaan aaday meesha magaalada Rakops. Halkan waxaa weeyaan lodgingka hotelkan deganaa magaaladu kasoo yaro baxsan yahay. Marka supply-gaygu mar walba waxaan kasoo qaadanayay magaaladan dib ugu laabanayay oo aan supplies kasoo qaadanayay. Marka shalay xilli galabyadii waxaan tegay oo aan soo qaatay shidaal. Marka I hope Maun uuna gaarsiinaya shidaalkan. Look at that, ari baa iska daaqaya.
Madaxweynaha dhulku waa bannaan, waa cagaar. Xayawaanaad xoolaha kaa qashaadaya oo kaa cunaya malaha, sida libaax iyo shabeel iyo. Hello. How are you?
Yeah.
You good? Yeah.
Okay.
What are you carrying?
Huh?
What are you carrying? Goats.
Goat and sheep, yeah.
Goat and sheep. From where?
From Morap.
Orapa. To Maun.
Yeah.
Oh.
I'm going to Kumach.
Ko?
Kumach.
Kumach.
Yeah.
Okay.
I think I'm left with 30 kilometers.
30 kilometers from now.
From here.
Okay, so this is how you transport goats.
Huh?
This is how you transport goats.
Yeah.
Like this is just meant for goat.
Yeah.
Okay. There's a lot of people keep. Majority of the people here, they keep sheep and cattle and right and goats. Okay. Okay, that's great. Okay.
That's what we live with.
Eh?
Gary, we most of the time we keep them.
Oh, you keep them. Is there people who keep camels?
Huh?
There is no a thing.
Only at Kalahari.
Kalahari. Oh, there's a camel in Kalahari.
Yeah.
Around where? Ghanzi?
Yeah, around Ghanzi.
Okay.
For here, just pastoral farming.
Eh? Just okay.
It's pastoral.
Okay. And I think there is a lot of wild animals around here, right? Like lion.
There's Makgadikgadi Pan.
Oh, Makgadikgadi Pan, yeah, around here. Okay. And there is maybe there is a wild animals.
Yeah.
Like a lion here?
Lions, elephants.
Okay, elephants I know.
You might even encounter them. I don't know.
Oh.
Yeah.
Okay. Wish you well, man. Safe journey.
You are from Kenya?
Kenya. Yeah.
You are from Kenya with this bike?
Yeah, with bike, yeah.
To where?
To Maun.
Then you will be back to Kenya again?
No, I'm just traveling around Africa.
Okay.
Okay, safe journey. Okay, waxaan rabaa breegeyga dambe wuxuu ku dhigayaan umaleeyaa. Ku dhigayaa biyahan ku shubaya. Mise anaa umaleynaya. Cause marmar qaar wuxuu sameeyaa uu iskaga dhigaa, ma garanayo sababta. Marka markii elaan markuu ku dhigana biyahaasaan ku shubaa. Motopi 37 kilomitir, Maun waxay noo jirtaa 120 kilomitir. Dhinacan saaxiibayaal Botswana runtii garan maayo populationkeeda dhinaca u badan yahay, dhinaca u yar yahay, laakiin waxaan dhihi karaa intii aan soo socday o dhan dhinacan malaha dhinacana ugu dad yar, dee cid aad arkaysa ma lahan, very sparsely populated. Saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay meel la yiraahdo Motopi. I think meeshan waxaa weeyaan waa meeshii oo junctionka weeyaan ee labada wado iskugu imaanayeen miya horta. Wadadii ka imaanaysa Naata iyo tii u socotay Maun iyo middan oo ka imaatay Faransiista meesha iskaga dhacaan weeyaan aan walaya. Haa, sax, waatana wadadan junctionka hore waxay aadaysaa Naata.
Sidaa kalena Maun, Motopi, Motopi. Okay, middan waxaan ka qabanayna ma lahan oo farda aad u qurux badan horteena. Waxaan maqli jiray dameerkii faras la daaqa wuxuu isku malayaa faras. Dameer baa meeshan farda la daaqaya. Abtiyo, ma faras baa isu malaysa adigana? Haye. Okay, saaxib yaal, wadada halkan ay ku kala baxdaa waxaa weeyaan horta horey ku kala baxdaa waa webiga markii la gudbo ayaanu arki doonaa. Waxaa weeyaan midii ka imaatay Naata iyo middan hadda aan hayno Francistown ka imaatay yaa isku imaanaya, deetana way isku dhacayaan, waxay aadayaan markaa Maun. Meeshan mapska waxaa u diiwaan gashan inay webi inay tahay. Webina maahana, waa tog camal ahaan oo xilliga roobka baa biyaha ay maraan aan u malaya. Waxaa kana marka halkay ku kala baxaan Francistown, Naata ilaa iyo Gweta, inta wadadaas weeyaan, halka Maun ay middan ay tahay. Marka Francistown dhinaca waa ka aadi karta. Actually, Soomaalida Francistown joogta ama dadka reer Francistown markay usoo socdaan Maun, wadadan hadda anigaan ku imaaday cleanka ku imaadaane, midanoo dee u dhexaysa Naata iyo Francistown bele ka dhacda oo jajaban ayay soo qaadaan. Marka waxaa weeyaan middan hadda aan soo qaadnay ayaa waxay dheer tahay 80 kilometer. Marka 80-ka kilometer basay ka cararaan oo intaa keliya. So innaga marka middan aanu qaadaynaa Maun, I think almost hadda 90 iyo dhowr kilometer ama 80 kilometer meelahaas way inooga hartay. Let's go. Prepare to stop. Maxaa ka jira hadda meeshan? Oh. Taagan ma aragnay. Okay, iska bax ugu iska bax, iska bax. Okay, saaxib yaal, waxa weeyaan hadda iminka waxaanu soo gelaynaa meeshan. Waxaa lagu baaraa, boolis baa taagan. Marka qof laba gobol ba halkan iskugu imaanayaan. Hadda waxaanu soo galnay gobolka Koonfur Galbeed, North West, Koonfur, North West, North West, North West, Waqooyi Galbeed ayaanu soo galnay. Waxaanu ka soo baxnay Central, meeshaas isku baaraya ayaanu uga soo baxnay. Magaaladii Maun ahaydna almost waxay jirtaa 60 kilometer. Saaxiib yaal, Maun baanu soo galaynaa. In cabaar baanu soo soconay for 50 kilometers, ma istaagin. Dameerkan la muuse ordaa un. Hey, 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 waan ka yaabay mugtaxaase. Maun, Maun noocay u taala, saaxiib yaal, aan aragno. Waxaa la yidhahdaa magaaladan waa magaalada saddexaad miya mise waa midda afraad ee ugu weyn waddankan weeyaan. Waxaa kaloo la dhahaa waa the gateway, waa the tourism capital of Botswana, caasimadda dalxiiska ee waddanka Botswana, sababtoo ah Okavango Delta iyo national parkyo badan baa ka agdhow Mauney. Magaaladan ma magaalada saddexaad ba mise waa midda afraad ee ugu weyn waddanka Botswana?
Idin dhinacana qayb fiican baa naga jirtaan maleya. Shopping fiican way leedahay, supermarketyo fiican. Magaalada Maun, saaxiib yaal, webiga maro, webigeedana waa kaasa. I think webi ma dhihi karo, waa tag un isagana. Inta badan webi ma jiro areadan, laakiinse waxay dhahaan waxa weeyaan toogii baa waxaa laleeyahay waa webi. Roundabout kaloo kaala araga. Magaalada way yaro fiican tahay, saaxiibayaal. Waxaan ku arkay dukaamo badan iyo waxay aad iyo aad horta dee waa ujeedaa ciideeda, ciid aad u cad waaye. Marka way yaro fiican tahay. Markii hore sawiraantan ka arkayay iyo hadda iminka noocay u taala way kala tahay. Okay, saaxiibayaal, alxamdulilah, horta si nabadgelyaan ku imaanay magaalada Maun oo ah the gateway to the Okavango Delta iyo the capital of the Botswana tourism, ma garanaysaa? Marka hadda iminka waxaan sameynayaa location baa ii set garaysan. Waxaan u socdaa guest house inoo jiro ilaa iyo I think wuxuu inoo jiraa adiga ilaa iyo 5 kilometer. Marka aanu tagno, aanu degno, saaxiib yaal. Waxaan isleeyahay magaalada wax weyn oo dalxiiska ay u imaadaan ma lahaane. Waa dawaad aragtaa dee, waa iska magaalo iska caadi ah waaye, iska residential ah, dadka caadi ay u degan yihiin. Waxa weeyaan waxa halka loo imaado safaariga Okavango Deltagaasoo dee maroodiyo aad iyo aad u badan joogaan, malaha xayawaanaad kalena joogaan, ay badanaa u imaadaan aan maleeya. Marka dhulkana typically waa marar badan oo idiin sheega, waa un dhulka Soomaalida, waa ciid waad ujeedaa, cadceed waad ujeedaa, jawiga waa sidoo kale. As per the map, saaxiibayaal, hotelka u socdo waa dhinacee? Oh, waa kaasa. So inta laga gelaya miya? Okay, let's go and see this hotel. Yeah, waa kana. Waxaa la yidhaahdaa City Hotel Maun. Receptionka waa xagee? Ah, sax, kaasa. Okay, let's go and check. Swimming pool fiican uu leeyahay lacag. Do you do safari to the Okavango Delta?
Huh?
Safari to the Okavango Delta.
Yes.
It's how much?
You can look the prices here, depending on what you want to do.
5,000 pula. Right?
Yes.
Okay, waxaan bixiyey 170 pula just for camping. Hotelka hotel weeyaan. Waana securitygiisana u fiican yahay, saasaan u degayaa because meeshan waa magaalo.
I don't want to end up in a bad hands.
Safari baan rabay inaan sameeyo. Safari waxaa la yidhi 5000 oo pula iyo wax raacsan wey weliba oo Okavango Delta 5000 oo pula iyo wax raacsan. Waxaan u maleeyaa, I think waa $500. No, aan idhaahde 300 iyo wax wey adiga, $300 iyo wax waaye. Marka we are not doing that one. Ma socono Okavango Delta. Oh, soo guryahanay kireeyaan. Ah, sax, guryahan waa guryaha ay ku kireeyaan 1000 bular iyo waxbay u dhahday. I think waa $100 meelahaas adiga. Okay, halkan wey site-yada. Xageen degaa marka? Xageen degaa? Xageen degaa? Oh, campsite clean ah wallah. Okay, meel koronto ka dhow diirada. PowerPoint 220 volts, I think. Meelahan baa iskaga qabsan karaa.
Oo dhirtan aragsi waaweyn tahay. Oh my God. Geedkan magaciisu waa qurac. Okay, saaxiibayaal, maanta si nabadgelyo ah ayaa waxaan kusoo gaarnay magaalada Maun. Maanta waxaan soo cover gareeyey 218 kilomitir. Hadda markaan fiiriyo mapskayga waa 218 kilometers. Marka maanta waxay ku jirtaa maalmihii ugu badnaa ee aad iyo aad aan u soconnay. Halkan aan iska soo degay, waxaan set garaystay tentigaygii, mootadeydii watasa. Marka waxaa la siiyey areadan, waxay kaloo leedahay koronto, musquliyo, waxyaabo kale. Waa kaasa, waa canopy. Dhirta si u weyn tahay keliya canopy way noqotay ilaa iyo dee cirkaa iyo dusha. Marmar qaar xataa cadceed arki maysid. Marka waa kaasa, insha Allah meeshaan aan kusii sugnaan doonaa adiga most probably 2 maalin ilaa iyo aan ka figure out garaynayo meelihii aanu tegi doono. Waxaa la yidhahdaa magaalada Maun waa adeeg caasimadda dalxiiska wadankan Botswana, sababtoo ah waxaanu joognaa basically Okavango Delta. Marka waxaan raadinayaa safari jaban oo aan awoodno. Haddii aanu helno waanu tegayna insha Allah. Haddii aan awoodi weyno waxay noqonaysaa ilaa iyo wadooyada inaan kusii dhacno. Markan haddii wixii ka dambeeya waxaa weeyaan, saaxiibayaal, waxaanu geli doonaa Kalahari Desert, dhul aad iyo aad u kulul. Marka waanu arkaynaa adiga hadba situationada sida ay noqdaan. Marka saaxiibayaal, maanta muuqaalkan intanaan kusoo koobayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan intuu kusoo gaaro like sar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu maatay muuqaalkan. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama, galab wanaagsan, afur wanaagsan.